Sheekhani wuxuu leeyahay dad baa dhagaxaan badan guryaha hordhigay. Waa runtii, gurigaaga waddadan hormarta adigu ma lihid, muslimkaa Ilaahay baa leh. Geedkaa laysku haystaa oo culimmadu u badan yihiin inaanay kuu bannaan inaad geed ku beerto waddada, geed inaad ka taagto waddada halka gurigaaga agtiisa. Culamada qaar aad u tiro yar baa waxay wabal u kaadiye, wabal geedka muslimiinta o dhan baa geedkaa ku sameeye, geedka unaynu soo reebno. Laakiin dhagaxaantan faraha badan ee aad dhigaysaan maaragtay waxa weeyaan waddooyinka ee labadii gaari meel ay isku dhaafaan ba ay waayaan, dhinacanna dhagaxaan baa soo tuulan, dhinacan kalena dhagaxaan baa soo tuulan, hal gaari baa laga yaabaa inuu dirqi ku maro waddadii. Haddaad doonaysa meel aad dhagaxaan dhigto, jagadaad adigu leedahay, booskaasaad leedahay, marka hore ka durugo, qayb ka tanaasul dhulkaagii, deetana halkaa dhagaxaanta dhigo. Laakiin intaad dhulkaagii wada dhisato inaad waddadii ama dayr ka samaysato, wuxuu soo geli karayaa xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: man khasaba shibran min ardin tuwiqahu min sabci araadin. Qofka taa ka dhula xooga, qofkaa waddada ku soo durkaya ee waddada wax ka qaadanaya, muslimiintii oo dhan buu intaa ka xoogaya. Waanu soo gelaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam: qofka taa ka dhula xooga, toddobada dhul iyadoo intii ka tirsan baa qoorta loogu duuba maalinta qiyaamaha. De bal ka warran markaad 2 mitiroo xaggaasa iyo 5 mitiroo xaggaasa aad xidhatay, ama 1 mitiroo sidaasa oo xaggaana 10 mitir u ah, 10 mitir oo ilaa dhulka hoostiisiiya oo haddana toddobadii dhula miyaad la kici karaysaa? Ilaahay aynu ka baqanno dadka muslimiinta ah, waddooyinka aynu u hagaajinno. Waddada in dhibaatada laga qaado islaamku dadka ku booriyey, inaad waddada intaad qabsan karaysa qabsato islaamku dadka muu fari wuu kugu leeyahy ya. Dabcan taasi shaki ma laha. Haddii qof ku turaanturoodo ama ay wax gaadhsiiyaan cid, dee qofkaasi magdhowgiisii waa lagu leeyay. Kii god ka qoday, kii bullaacad ka qoday, hadduu doono si fiican baan u sibidhay ha yidhaahdo, intay waddadii bullaacad ka inuu sibir fiicanna ku dhignaa, soo maa? Arrintaasi khatarteeda inaad imka mushkiladayna haysata. Dee gurigii oo la dhisay unbaad mararka qaarkood iibsanaysaa, bullaacaddiina wuu leeyay, kii qoday baa lagu leeyahay. Hadda injineeradu ay iska arrintaa la socdaan. Kolkaan anigu guri iibsaday, adigiina maalan bullaacaddii dibadda ka qoday, bullaacadda hadhow wixii ku dhaca kii qoday bullaacaddaa ayaa lagu yeelanaya. Markaa aad iyo aad ha laysu ilaaliyo waddada, xuquuqdeedana ha layska ilaaliyo.
Maanta afar baa ku dhacay halahada.
Waa kaas, soo ma arkaysid? Kolkaynu doonayno in haddaynu doonayno dibadda ka faa'iidaysano, guriga marka hore ka durug, dhulkaaga ka durug, deetana wax allo waxaad ka samaysanaysa ka samayso. Kii ku dhacay xataa lagu weydiin maayo. Markaa xataa kii ku dhacay, mar hadday meeshu meeshaadii tahay ood waddadii ka hagaajisatay, ood waddadii ka durugtay, ood waddadii dadka u bannaysay, halkaa wixii ku dhacana lagu weydiin maayo, laguna odhan maayo maxaad wax uga samaysay, dembina kugu noqon mayso. Laakiin markaad waddadii soo gaadho, dee waddadii muslimka oo dhan baa wadale, nin xadgudbay baad noqonaysaa, qaasib ah, muqtasib ah.
Waan soo eegay anigoo umuu dhaweyn wadada kumuu dhaweyn, intaa in leeg ku jiray bulacadu. Geed baa halkan ka baxay, geedii daaqayena geedkanuu raacaya, halkanay iswada taageen, de way la tagtay. Hal waliba waa 1000 kiilo moog.
Meeshu soo waddo maaha.
Dee bulacadii soo wadatada kuma wada yaalaan.
Waa taas weeyaan. De waxaa waddada ku si kastood u sibidhayso, si kastood u sibidhaysood u adkayso, wixii ka yimaada bullaacadda iyo dhagaxaanta aad meesha dhigtay
Geela miyaa se loo ogol yahay in magaalada loo soo